Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomaly.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah, 23-ka Abriil ee 2020-ka. Idaacadda subaxnimo anigoo ah Kowthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Koonfur Afrika oo kumanaan militarigeeda ah u adeegsanaysa dhaqangelinta bandowga, Soomaaliya oo sheegtay in toddobaadyada soo socda uu ayax mar kale ku degi karo qaybo ka mid ah dalka. Maxaa soo celin kara?
Roobabkii hore u bilowday waxay fududaynayeen ayaxay joogay oo keli keli u socday in ukun uu dhalo. Oo sidoo kale roobabkan xoogoodii hadda uu bilowdin waxay eedan sii dadejinaya marka ayaxay ukuntiisa dhulka ku jirta inay soo baxdo oo ay soo dilaacdo. Labada usbuuc u horreeyay oo bisha May cabsida ugu badan ay jirta ayaxa inuu soo dilaaco.
Muslimiinta Kenya oo yeeshay koox gaar ah oo duugta dadka u dhintay cudurka COVID-19, qaabkee ayay u shaqaynayaan?
Waxaa jirto kafan gooni ah oo bac adag ka suubsan oo ay dowladdu hagaajisay oo meydka lagu xirahayo, haddii mar la xirana aan la furi karin. Marka dowladdu waxay noo sheegtay dhakhtarku ama isbitaalka uu ku dhimanhayo meydka marka hore in ay ka biyo raacin hayaan oo ay dhaqahayaan. Waxaa marka u imaanhaya dhalinyaro dhowr ah oo dharkii xiran, meydkii bay la wareegahayaan.
Muslimiinta xaafad ku taal Minneapolisna waxaa loo ogolaaday in masjidkooda aadaanka laga baahiyo COVID-19 awgii. Qodobo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida oo inoo akhriyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare.
Mahadsanid, Kowthar. Madaxa hay-adda Maraykanka dusha kala socota sameynta tallaalka xanuunka coronavirus ayaa sheegay in Talaadada xilkii laga qaaday, maadaama uu ka soo horjeestay in laba dawo oo lagu dabiibo xanuunka malaariyada loo isticmaalo daweynta cudurka COVID-19, taas oo uu baritaarayay Madaxweyne Donald Trump. Dr Rick Bright ayaa sheegay in isaga oo dhinaca la geliyo iyo weliba in siyaasadda laga hormariyo sayniska ay halis gelinayso nolosha dadka Amerikaanka. Madaxweyne Trump ayaa hoos u dhigay khatarta mawjad labaad oo xaaladaha coronavirus oo la arko dabayaaqada sanadka. Mr Trump waxa uu sheegay in suuragal ay tahay in xanuunka corona ay isku soo beegmaan hergebka xilli roobaadka, taasna ay dhibaato keento, hase yeeshee xanuunkaasi COVID-19 uusan gebi ahaanba soo laaban doonin. Waxa uu ka soo horjeestay haddaba hadalkaasi hadal uu sheegay khabiirkiisa sare ee cudurrada faafa, Anthony Fauci. Saraakiisha gobolka Californiana waxa ay sheegayaan in dhimashadii ugu horreysay ee xanuunka COVID-19 ee waddanka Maraykanka ay horaantii bishii Febraayo ka dhacday gobolkaas, taas oo aada uga horeysa muddadii markii ugu horreysay loo malaynayay. Sarkaalka caafimaadka u qaabilsan deegaanka Santa Clara ee gobolkaasi California ayaa sheegay in haweeney ay geeriyootay 6dii Febraayo aysan ahayn qofka keliya ee lagu khalday in hergab uu u dhintay. Maayirka magaalada Manaus ee waddanka Brazil ayaa sheegay in hanaanka caafimaadka uu u dhow yahay in ay ka saa'id calayso tirada xaaladaha coronavirus ee halkaas laga soo tabinaya inay soo gaarayaan. Manaus ayaa waxaa ka dhacay baa laleeyahay ku dhowaad saddex jibaar celceliska dhimashada qaranka Brazil. Madaxweynaha Mexicana Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxa uu sheegayaa in uu bixin doono qarash lagula tacaalayo saameynta dhaqaalaha uu ku reebay xanuunkaasi coronavirus. Waxa uu sheegay in saraakiil sarsare uu isagu ku jiro ay jari doonaan mushaarkooda. Ugu dambeynna, saynis yahano ku sugan waddanka Faransiiska ayaa waxa ay baarayaan in maadada nikotiinka ee ku jirta tubaakada ay gacan ka geysan karto in dadka ay ka difaacdo xanuunka coronavirus. Xogta laga helayo isbitaal ku yaal magaalada Paris ayaa waxa ay muujinaysaa in dadka sigaarka cabaa ay tiro ahaan yar tahay in isbitaalka loo dhigo COVID-19. Warka caalamkana waa naga intaa, Kowthar.
Cabdifataax Cagayare aad buu u mahadsan yahay. Markana u diyaargaroowa qeybaha kale ee idaacaddeenna.
Subax wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Aynu ku bilaabna ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku tala jirta in in ka badan 70,000 oo askarteeda militariga ah ay u adeegsato dhaqangelinta bandowga lagu soo rogay guud ahaan dalkaasi. Laamaha ammaanka ee dalkaas ayaa wax badan ka qaban waayey dadka jebinaya bandowga oo waddankaas ka dhaqangalay ku dhowaad bil ka hor, waxaana dhibaatada ugu badan ay kala kulmayaan xaafadaha iskuraranka ah iyo goobaha khamriga lagu iibiyo. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay in cudurka COVID-19 oo si ba'an ugu faafaya waddankeeda ay keentay baahida ah in la howlgeliyo ciidamada militariga. Mahad Geedi Salaad waxa uu ka mid yahay Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika. Qadka telefoonka ee Johannesburg ayuuna iigu waramay.
Walaal, waxaa keenay wadanka muddo wuxuu ku jiray bandow oo 3 asbuuc, 2 asbuuc baa dib lagaga daray. Wadankan dadka intiisa badan waa dad iska danyar oo qutulyoonkooda maalintii soo dhexsado. Shaqadii maadaama la joojiyey, dadku way baahdeen. Dadkii marka dhibaato badan baa imaatay. Dadkii madow dhac bay bilaabeen, dukaamo la jabsado, baabuurka wadada laga leexsado, dukaamo la boobo. Marka madaxweynaha hadlay, tilaabo marka sharci baan qaadaynaa uu yidhi, 73,000 oo ciidan military baan soo sidaanaynaa uu yidhi. Waxaa midaasoo kale dheer, dhaqaalo badan buu bixin rabaa oo ilaa 500 oo bilyan oo ran oo dadka danyarka lacagta ugu badan la siinayo, oo ilaa bisha Octoobar soconaysa oo 6 bilood hadda ka dambe. Dad qaar ay leeyihiinba ma bandowga intaa sii socon doonaa. Maanta Khamiistuuna ka hadli doonaa madaxweynaha inta lagu dari doono bandowga.
Marka ciidankaasi aad sheegtay, ma la sheegay waxa ay qaban doonaan?
Wadankan waa wadan dhib badan oo xagga maaragtay crimekii dhaca. Marka hore asagoo iska caadi ahaa, dhibaato badan iska jirtay. Mar haddii dadka shaqalaan yihiin ay bahdeen, dhibaato badan bay dhigayaan. Hadda dukaamo badan bay gobolka la yidhahda Eastern Cape, magaalada dukaamo badan oo Soomaaliya dad ajaanibi leeyihin raashin bay dhaceen, baabuurtii bay dhagaxyo udhigayaan, taraagyadii oo wadaday ka leexsanayaan oo ay boobayaan. Waxyaabo badan oo faldambiyeed bay geysanayaan ama dukaamaha habeenkii bay jabsanayaan. Marka sidaa darteed, maadaama shaqooyinkii inta badan la joojiyey oo maaragtay waddanka uu bandow ku jiro, laga yaaba inay maaragtay dembi badan oo waddanka ka dhaco. Ciidamada marka amnigay sugayaan 73,000 ee militariga oon ku jirin booliska iyo askarta kale caadiga iyo askarta metropoliska loo yaqaano oo degmooyinka ka howlgalo. Marka ciidamo badan yaa howlgalayaan maadaama waddanka oo dhan uu xiran yahay.
Mahad, waxaad ka mid tahay ganacsatada ee dalka Koonfur Afrika. Bal guud ahaan wax inooga sheeg sida uu idin saameeyey bandowga dalkaasi.
Waddanka bandow waa lagu soo rogay, meel walba ganacsiga waa xiran yahay. Soomaalida ama dadka ajaanibta waxyaabaha ay ka shaqaystaan waxaa kamid a ganacsiga. Ganacsigan hadda sidiisaba batatan waa xiran yahay. Waxyaabaha furan waxaa kamid dukaamaha oo raashinka gadaan, qutul daruuriga iyo kaalimaha shidaalka iyo sida farmashiyaasha. Marka qeybaha Soomaalida ay ka shaqaysta waxaa kamid baabuurtii transportationka, iyada waa la xiray. Dukaamaha dharka ayakana waa la xiray. Waxa keliya furan waa dukaamaha raashinka. Dukaamaha raashinkana waxay ka furan yihiin meelaha kale oo isku raranka dadka madowda faqriga degan yihiin ay dhibaatooyinka inta badan ka dhacaan. Ayaka naftigooda sida hore uma shaqeeyaan subaxdii, xilli dambe oo ilaa 2 saac 3 saaca la furaa. Galabtan waxaa la xiraa 5ta galabnimo. Dukaamaha intooda badan albaabahooda way xiran yihiin maadaama cabsi badan jirto oo maaragtay tuugadii iyo maaragtay dhici badan yahay. Marka meelaha badan oo isku raranka oo maaragtay magaalada Johannesburg ka baxsan sida Soweto, Alexandria, Mamelodi iyo Soshanguve, tuulooyinkaas yay tagaan ciidamada militariga inta badan madowda u badan yihiin baa la geeyaa, maadaama aada looga baqa inay dhibaato badan sameeyaan.
Cudurkan si ba'an ayuu ugu faafayaa Koonfur Afrika. Marka bandowga ka soko, maxaa kale oo tallaabooyin ah ee qaaday dowladda dalkaasi?
Wallahi dowladda aad bay u dadaaleysaa, waayo hadda dadka oo cudurka ku dhacay la taqriiban 3500 oo qof ayaa qaba, taqriiban 58 qof waa dhimatay, ilaa 1050 iyo xoogaa waa kasoo kacday. Meel walbana waxaa lagu dhejiyey calaamadaha dadka say maaragtay gacmaha u dhaqan lahayeen iyo digniinta iyo wixii lamid a. Marka dowladda TV-ga iyo idaacadahay ka hadlaysaa sidii maaragtay dadka isku ilaalin lahayeen xanuunadan, xanuuna halis waaye. Midda kale waxaad ogaataa xanuunkan dadka nugul oo dhan buu daran yahay. Wadankan sidiisaba dad badan oo xanuunka HIV ga ama AIDS-ka loo yaqaan ayaa jira, taqriiban ilaa 8 milyan oo qof ayuu hayaa. Dadkaasna hadduu ku dhaco oo ma gegsan karaan oo maarata oo dadku laga yaabo inuu haleelo dilo. Marka dowladda aad bay uga taxadiraysaa. Midda kale waxaa hadda aan maanta arkaynay meelaha waxyaabaha laga iibsado. Hadda meel baan aniga nima saaxiibana maanta qaxwo ka iibsanay, maqaaxi baan galnay. Maqaaxidii markaan tagnay, buug baa yaala, warqa iyo qalin. Waad isdiiwaangelinaysaa magacaada iyo waxaad qoraysaa telefoonkaada iyo adresskaada meesha degan tahay. Haddii lacalla qof maqaaxida ka shaqeeya xanuun ka soo baxo, qof kastoo meesha shaha ka gatay ama imaaday oo laga helo magaciisa iyo maaragtay telefoonkiisa waa la wacayaa, waa la check up garanaya inuu xanuunka uu meesha ka qaaday in kale. Marka dabagal badan bay dowladda sameynaysa xaggaas oo maaragtay aad bay u xakameynaysaa xanuunkan.
Mahad Geedi Salaad oo ah mid ka mid ah Soomaalida degan ee dalka Koonfur Afrika oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Markana.
Soomaaliya ayaa sheegtay in 2da toddobaad ee ugu horreeya bisha May la saadaalinayo inuu kaco ayax waxyeelo ba'an u geysan kara dalagga iyo daaqa dalka. Wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa faafidda ayaxaasi, islamarkaana ay waddo sahmin ku aadan marxaladaha uu marayo. Waa Doctor Cabdi Maxamed, waa agaasimaha ee waaxda la dagaalanka cayayaanka iyo difaaca dhirta ee wasaaraddaasi, waxaana uu sidoo kale madax u yahay guddiga qaran ee la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya. Khadka telefoonka ayuu ugu waramay Faarax Lamaane.
Roobabkii hore u bilowday waxay fududaynayeen ayaxay joogay oo keli keli u socday in ukun uu dhalo. Oo sidoo kale roobabkan xoogoodii hadda uu bilowdin waxay eedan sii dadejinaya marka ayaxay ukuntiisa dhulka ku jirta inay soo baxdo oo ay soo dilaacdo. 2da usbuuc u horreeyay oo bisha May cabsida ugu badan ay jirta ayaxa inuu soo dilaaco, maadaama roobabkii waddanka badidiisa bilowdan, gaar ahaan gobolada ayax uu ku tarmo.
Marka haddii aad saadaalinaysaan 2da usbuuc ee ugu horreysa ee bisha soo socota, oo la og yahay xilliyadaas inay bilaaban doonto khatarta weyn, maxaa ka hortagahoo aad iminka qorshaynaysaan inaad samaysaan?
Ayax waxa ugu muhiimsan oo lagula dagaalo waa sahanka, in la sahmiyo ayaxa si loo ogaado marxaladda uu soo marahaya, ukun muu soo marahaya, koronkoro muu soo marahaya, ayax weyn muu noq. Marka annaga ka wasaarad ahaan, anagoo kaashanayna hay'adda FAO, waxaa jiro saxan oo sanadkii oo dhan soo socday. Marka laga bilaabo bishii tagtay Maars ilaa iyo hadda bishaan aan ku jirno, Galmudug oo kale saxankii labaad ay hadda wadaa, Puntland kii saddexaad ay hadda bilowday, Somaliland sidoo kale. Marka ayax sheyga ugu muhiimsan lagula dagaalo in warbixin in laga helo si loo ogaado habka aad kula dagaali lahayd. Taa intaa waxaa usii dheer, hadda waxaan diyaarinay agabkii lagula dagaali lahaa. Marka saxankan oo hadda aan wadno waxaa kasoo bixi doono maabkii iyo meelihii ayax uu joogay si aan u ogaano waqtiga uu dilaacayo.
Halkee ka wadaan sahanka, yaase idinla wada?
Sahanka hadda Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland wuu ka socdaa. Maamul goboleedadan sameynayo ayagoo gacan ka helaya wasaaradda federaalka iyo hay'adda FAO. Hadda aan kula hadlahayo maanta Galmudug ayana saxankeeda wuu socdaa. Puntland 2 maalin ka hore saxankii labaad ay soo dhameysay bishan gudaheed, kii saddexaad isbuucan ay biloobeen. Marka saxanada ma istaagaan, waayo waxaa la rabaa inaan marna aan meesha aan ka bixin stageka ama marxaladda ayax uu soo maraya.
Ayaxa ee deegaanadaas oo dhan aad hadda ka baqaysaan in uu ka kaco, saamayn intee leeg ayuu geysan karaa ama dhibaato intee leeg ayuu geysan karaa baaxaddeeda?
Ayaxa meesha ugu fiican oo lagula dagaalayo waa eriyada hadda aan sheegnay oo meesha ashaga uu ku tarmaayo, oo gobolada dhexe ilaa iyo Puntland iyo Somaliland. Wuxuu waxyeeleynaa marka daaqa oo deegaankaasi, maadaama primary ama wax ugu horeeyo dadkaas ay dhaqdaan yihiin xoolaha. Laakiin cabsida ugu badan waxay tahay koonfurta inuu usoo saameyn adag uu yeelan karaa. Saa ogtihiin, Soomaaliya mar hore yani waxay ku jirtay xaalad yani sugnaanta cuntadeeda way iska liidatay, oo sanadkan ma haddii laga reebo oo waxaa jiri jiray abaaro oo wadanka soo laalaabtay. Marka cuntiyari inay imaato waxyaabaha ugu badan uu saameynayo. Marka cuntiyarada keli ma ahan inuu beeraha keli uu saameeyo, mar haddii daaq uu saameeyo xoolihii haddana la-aanayo. Marka labada daaq iyo dalaq labadaba inuu saameeya cabsideeda jirta.
Doctor Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda la dagaalanka cayayaanka iyo difaaca dhirta ee wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayuu ahaa. Faarax Lamaane ayuu u waramayay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, qodobo kale ee inoo soo socdo, balse markan tani oo markii ay bilaabatay in dadkay u dhintaan cudurka COVID-19 ee safmarka ah ayaa qaar ka mid ah dalalka muslimiinta looga tirada badan yahay waxaa ka taagnaa dood ku aadan sida loo aasayo shakhsiyaadka bulshooyinkaasi ka tirsan ee xanuunka u geeriyooda. Soomaalida ku nool qaar ka mid ah dalalka Yurub ayaa walaac xoogan ka muujiyey habka loo duugo dadkooda oo u dhinta cudurka, kuwaasoo ay sheegeen inaanan lagala tashan. Balse dalkan Kenya waxaa jira koox dhallinyaro u badan oo loo tababaray asturidda meydadka muslimiinta ah ee u dhinta COVID-19. Hawshooda iyo tababarka ay qaateen ayaa waxaan ka waraysanay Shariif Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka mid ah kooxdaasi. Cabdinaasir Saxan Saxo ayuuna u waramay.
Markii xanuunkan aan aragnay inuu faafahayo dalkan Kenya, cabsi ay jirta in ay dad muslimiina xanuunka kan u geeriyoodaan, in ay su-aal lasoo weydiisay wasaaradda caafimaadka oo ahayd sidee qofka muslimka u xalina arrimihiisa, waxoo la doonaya xanuunkii inuusan faafin ama qof kale oo nool uusan saameynin. Kulamo waxaa jira isxigxiga oo ilaa ma arkeysaa dhowr fadhiya oo ka kooban golaha sare ee muslimiinta dalka Kenya, SUPKEM, Culamaa udiinka guud ahaan Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo Mombasa, iyo dhakhaatiir muslimiin ah. Fadhi dheer kadib waxaa lasoo saaray in la helo dhalinyaro tababaran oo dharkii ilaalada xiran oo ma arkaysa u istaagta howlahaas haddii ayba dhacaan, haddii la yidhahdo.
Farsamo ahaan sideed howsha u qabataan, dadka ku dhegeysanaya haddii aad u sharaxdid?
Meydku haddii uu ku dhinto isbitaalka, wasaaradda caafimaadka nala soo xiriireysa, kadib baa loo imaan hayaa. Waxaa jirto kafan gooni ah oo bac adag ka subsan oo ay dowladdu hagaajisay oo meydka lagu xirahayo. Haddii mar la xirana aan la furi karin. Marka dowladdu waxay noo sheegtay dhakhtarku ama isbitaalka uu ku dhimanhayo meydka marka hore inay ika biyo raacin hayaan oo ay dhaqahayaan. Waxaa marka u imaanhaya dhalinyaro dhowr ah oo dharkii xiran, meydkii bay la wareegahayaan, gaari baa lagu qaadahaya. Gawaari waxaa jirtan loo diyaariyo oo u khaas ah hawshaas iyo naxas oo gaar ah oo lagu qaadahayo meydadka. Kadib eheladii iyaana raacaysa oo xaggii qabuuraha noo raacaysa oo ay ku tukanhayaan. Ilaa 15 baa loo ogolyahay inay raacaan. Labana marka hore meydka way xaqiijinhayaan inuu qofka qofkooda yahay. Ilaa hadda alxamdulilah Nairobi saddex kiis baan maraynaa, saddexdaba si nabad ah ayay hawsha u dhamaatay oo meel gooniya ayaa laangaata looga calaameeyey.
Marka dadkiinan ee guddiga ah ee howsha qabanaya waxaad leedihiin gashi gaar ah oo idinka ilaalinaya in cudurka uusan idiin soo tallaabin?
Si fiican, waxay leeyihiin dhar yirahda PPI oo ilaalinhaya qofka, haddii ay tahay warxii gacmaha, dharkii guud iyo kobihii iyo afkii sanka wixii uu ku xiranhayay. Dharkaana waxaa ka horreeya inay tababaran yihiin. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo volunteer ah oo arrintaa loo tababaray, habkay meydka ula tacaamulahayaan, habka loo duugahayo, habka loo qaadahayo, iyo hadhow si ay dharka iskaga bixin lahayeen iyo dharkaasi wasaaradda caafimaadka ula wareegi lahayd.
Maxaa ka mid ah caqabadaha aad kala kulantaan hawshan?
Wacyigelinta oo aada u yar xaqan. Waxaan arkaynay dad qaarkood in ay dhahayaan anaka waxaan jeclaan lahayn meydka annaga inaan anaka asturano, dhaqano oo si caadi ula tacaamulno. Inkastoo buxuustu qaarkood ilaa hadda caddeeyeen oo shalay u dambeysay in meydka uusan cudurka taallaabi karin, haddana taxadar ahaan waxaa fiican in la wada shaqeeyo oo jahliga ma arkeysa ee lagu dhaqmahay meelo qaarkood laiska ilaaliyo oo lala soo xiriiro oo dhalinyaradan meydkii loo wareejiyo xanuunkan si wada jira si aan aga wada adkaano. Caqabaduhu xag dhaqaale waa iska jiraan oo ganacsatada ma arkeysa muslimiinta waxaa loogu baaqay in ay guddigan qaran ee muslimiinta ay taageeraan oo ay ka caawiyaan waxyaalaha ay u baahan karaan, haddii ay tahay dharkaas iyo haddii ay tahay maamul in la suubiyo, haddii ay tahay in warka meel walba la gaarsiiyo, lianna waxa guddigan uu taagan yahay waa national level, county kumeka.
Ma jiraan culeysyo xagga maskaxda ah maadaama dad xanuun u dhintay aad la macaamilaysaan?
Alxamdulilah, wax dhiba ilaa hadda Ilaahay subxaana watacaala nalama kulansiinin. Kiisaska lala tacaamulay ilaa hadda waa saddex Nairobi ay hal Mombasa ah. Ka hortagii iyo diyaargarowgii horey loo diyaargaroobay iyo trainingkii faraha badnaa ee dhalinyarada la siiyey iyo baraarugii lagu baraarugsanaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala nagu irsaaqay inuu jahwareer iyo xanuun iyo daal fara badan aan lala kulmin. Ilaa ay hadda dhalinyarada groundka ku jirta hawsha la tacaamulaysa si simple ah bay ula tacaamulaan, si fudud oo naxnaxdin ku jirin, qalqal ku jirin. Yani qofka waa tababaran yahay, hawsha uu qabanayana wuu og yahay. Waxaa dhacaysa markii trainingka la qabanahay meelo qaarkood sidii Almasjid Alhuda iyo Jamia Mosque oo kale in qofka caadiga ee caafimaadka qabay mayd laga dhigay si dhalinyaradu ay u gartaan waxa ay qaban doonaan iyo shaqada ay qaban doonaan. Taasna waxay naga saacidisay wax qalqala iyo wax wareera inaan la arkin ilaa hadda, alxamdulilah.
Kaasina waxa uu ahaa Shariif Maxamed Shariif Cabdiwahaab oo ka mid ah dhalinyarada loo tababaray qaabka loo aaso muslimiinta u dhinta cudurka COVID-19 ee dalka Kenya. Cabdinaasir Saxan Saxo ayuuna u waramayay. Markii ugu horeysay taariikhda magaalooyinka waaweyn ee wadanka Maraykanka ayaa waxaa masjid ku yaala xaafadda Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis waxaa loo ogolaaday in inta ay socoto bisha Ramadaan in dibadda loo baahin karo aadaanka shanta salaadood. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in maadaama la joojiyey salaadaha lagu tukado masaajida magaaladaasi cudurka COVID-19 awgii, ay muslimiinta la socdaan xiliyada salaadaha, waa salaada gaar ahaan afurka iyo suxuurta. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waa imaamka masjidka Daar al Hijra ee magaalada Minneapolis oo loo ogolaaday aadaanka. Qadka telefoonka ayuu igu waramay.
Bismillaah. Galbeedka dadku markay joogaan aadaanku dibadda uma baxo, masaajidka gudihiisa keliya dadka jooga ayaa codka aadaanka maqlaya. Marka barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay in aadaankii uu dibadda u baxo oo dadka dariska ah iyo meelo xoogaa ka fogba laga maqli karo aadaanka, sida inta badan aan ku naqaano waddamada muslimiinta.
Marka masaajidka aad imaamka ka tahay maxaa lagu doortay?
Marka hore annaga ayaa codsannay oo waxaa iska kaashaday annaga maamulka masaajidka iyo anigoo imaamkii ah iyo hay-ad la yidhaahdo CAIR oo u dooda dadka muslimiinta ah xuquuqdooda.
Oo mas-uul ka yahay gobolka Minnesota markaan joogno nin la yidhaahdo Jilaani Xuseen baa iska kaashaday, annagaa dalbannay. Taas marka waa qayb oo muxuu dalabkanagii bay ka soo jawaabeen.
Marka dalabka ka soko, ma jiraan wax kale oo aad ku qanciseen madaxda magaalada oo ay arrinkan idinka ogolaadeen?
Waxa weeye dalabkii iyo codsigii markaan geynay, masaajidka iyo meesha uu ku yaalaan ay tahay meel muhim oo ay dadku baahi badan u qabaan, dalabkii bay ka soo jawaabeen oo qiimeeyeen. Waxyaabaha ay ku qiimeeyeen marka waxaa ka mid ah aan ku qancinay, marxalad adag baa hadda lagu jiraa. Dadku waxay ku jiraan wax la yidhaahdo karantiil, oo cid waliba gurigeedii bay ku xayiran tahay. Dadku masaajidda ma iman karaan oo ma la ogola in la yimaado, masaajiddiiba way xidhan tahay. Bishii Ramadaan baa soo gashay. Dadku markaa cibaadaadkoodii inay la socdaan bay doonayaan, goormay afurayaan, goormay suxuuranayaan. Awal hore marka badanaa masaajidda ayay kala socdeen, hadda marka masaajidii ma jirto oo ma shaqaynayso, marka taa waxay kala soconayaan aadaanka. Taas waa qayb aan ku qancina weeye. Qaybta labaad aan ku qancina waxa weeye dadkii taqriiban bil bay hadda guryaha ku jiraan, haddana bil iyo dheeraad baa laga yaabaa in guryaha lagu sii jiro. Markii aan la baxaynin, la isu imanaynin, la isu soconaynin, dadkii waxaa laga yaabaa, Kawthara, inay timaado walwal iyo naxdin iyo fikir u yimaado. Aadaanku marka waa qayb ka mida daawo weeyaan. Rabno dadka inay shan jeer markay aadaankii maqlaan, dadka markaa walwalkooda inuu yaraado. Taasuna waa qayb labaad aan ku qancina weeyaan. Qaybta saddexaad aan ku qancina waxa weeye bulshadu marxaladan adag inay dareento inay isu baahan tahay, inaan la kala maarmin, in muxuu ahaa isku mid la yahay. Taa waan kala hadalnay. Marka arrintaasoo dhan bay qiimeeyeen oo uu qiimeeyey ninka xukuma magaalada ama oo la yidhahdo mayorka ama duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey.
Sheekhow, waxaa jira dad badan oo diidan soo galootiga oo si gaar ah nacayb ugu muujiya muslimiinta. Sidee ayay arrinkan ama tallaabadan u arkeen?
Waa su-aal aad iyo aad in la isku weydiiyo u baahan weeye. Annaguna xaqiiq ahaan waan isweydiinay markii aan codsiga xaraynaynay. Islaamka iyo muslimiinta dad baan jira. Haddii marka dad neceb ama muxuu awalba nacayb uu ku jiray ay isku dayaan inay arrintan si khalada ay uga falceliyaan, waxaan isku dayaynaa qaab xigmadi ku jirto, qaab caqli ku jiro, qaab wanaagsan oo muxuu ahaa dulqaad uu ku jiro inaan annaguna aan uga jawaabno, insha Allah.
Qaab noocee ah ayaad filaysaan inay uga faa'iidaystaan muslimiinta xaafaddaasi ee aadaanka la in ogolaada inaad baahisaan?
Waxaan isleenahay, Kawthara, inay uga faa'iidaystaan xilliga la afurayo. Dadku markii la aadaamo waxay garanayaan xilligan xilligii la afuraya inay tahay oo maalinka ay dhammaatay. Xilliga la suxuuranayo taqriiban ama suxuurta kadib xilliga la aadaamo oo xilligan waa xilliga cuntada la joojinayo, markii in cuntadii la joojinayo ayay garanayaan. Taana qayb labaad weeye. Qaybta kale in badan oo ka mida bacdama ay guryaha joogaan, qaar badan oo ka mid un dad waayeelahoo laga yaabo xataa technologyga ama qalabka warbaahinta iyo social mediaha iyo aysan aadba u aqoonin si loo isticmaalo, aadaanka ay maqlaan wuxuu u fududaynayaa waa waqtiga duhurka, waa casarka, waa maqribka, waa cishihii, waa subaxii ayuu u fududaynayaa inay ogaadaan ay la socdaan. Qaybta kale waxay uga faa'iidaysanayaan oo kaleeto in iyagoo xataa guryaha ku jira laga warqabo oo cibaadadoodii iyo diintoodii aanu ilaalinayno loo ilaalinayo, iyaduna waa qayb ka mid ah oo ay siiso kalsooni iyo muxuu ahaa, taana waa qayb kale weeyaan. Qayb saddexaad oo kale waxay uga faa'iidaysanayaan, insha Allahu tacaala, marxaladda adag ee ay ku jiraan, haddana mar walba marka la xusuusiyo aadaanka ay aadaanka maqlaan ee inay connection iyo ku xidhnaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay sii kordhinayso, iyaduna waa qayb kaleeto weeyaan. Inay walwalka iyo fikirka ay yarayso dadkaan muslimiinta ahayn aadaanka ay maqlayaan, in aadaanka laftiisu ay ku xambaarto sababta loo aadaamaya waa maxay, bal dadkan aadaamaya iyo dhaqankoodii diintoodii aan dib u raadiyo, aan balbarto, iyaduna inay tahay ayaa suuragala.
Waa hagaag. Ee kaasina waxa uu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, imaamka masjidka Daar al Hijra ee magaalada Minneapolis, oo loo ogolaaday inuu baahiyo aadaanka ee salaada. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 7dii aroornimo iyo qadar 24 daqiiqo. Halkanina waa BBC.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan kooxaha mintidiinta Islaamiga ah ee ka dagaalama daafaha caalamka ayaa inta badan qorta caruur yaryar oo u dagaalama, kuwaas oo aan helin waxbarasho ama xirfad kale oo ay marka dambe ku maareeyaan noloshooda.
BBC da ayaa booqatay xarun ku taal dalka Afghanistan oo lagu hayo in ka badan 150 canug, kuwaas oo la sheegay in lagu qabtay dagaalada ka dhanka ah Taalibaan iyo ISIS, halka qaarna ay dowladda isu soo dhiibeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Qaalib Baaruud.
Halkan waxaa dhaqan celin loogu sameeyaa carruur ka soo laabatay ururada xagjirka ah, waxaana lagu hayaa carruur badan oo qaarkood ay ka tirsanaayeen ururada xagjirka ah ee Afghanistaan. Ururka ayaa laayay kumanyaal shacab ah, balse Maxamed Sakir ayaga ayaa u ahaa dadka uu ku dayanayo.
My job was to place explosives. My family didn't know.
Shaqadaydu waxa ahayd inaan qaraxyada dhigo. Reerkayga kama aysan warhayn. Waxaan u haystay in aan diintayda u shaqaynayay iyo in aan dilo dadka xunxun. Kama cabsan jirin walxaha qarxa. Waxaan ogaa inuu Alle i badbaadinayo.
I knew God would look after me. My uncle lives in Taliban area.
Abtigay wuxuu u degan yahay goob ay maamulaan Taalibaan. Markaan halkaasi tegey, waxaan fiirsaday muuqaaladooda. Waxaan arkay iyagoo dad ka caawinaya. Taas ayaa igu kaliftay inaan ka mid noqdo.
That made me think about joining them.
Carruurta ayaa ka qayb qaatay dagaalada Afghanistaan ee tobanaanka sano soconayay, ayagoo qaarkood lagu qasbay inay khasab ku dagaalamaan. Maxamed iyo koox kale ayaa mar kale isku dayey inay baxsadaan.
My parents are dead. My brother-in-law took me to Jalalabad.
Waalidkay waa ay dhinteen. Seedigay ayaa ii kaxeeyey Jalaalabad. Wuxuu ii sheegay in halkaasi aan ka akhrisan doono madraso. ISIS ayuu ka tirsanaa. Waxay u dhaqmaan sida Muslimiinta oo kale, balse ma ahan. Waxay dilaan carruurta iyo dadka aan waxba galabsanin. Mar ayaan isku daynay inaan baxsanno, balse ISIS ayaana soo qabatay oo xabsi ayaana la geliyey. Wayna garaaceen, waxayna nagu yidhaahdeen, "Ma waxaad doonaysaan inaad kaafiriinta ka mid noqotaan?"
They beat us and said, "You want to join the infidels?" When it was dark, we left. We walked all night through the hills.
Markuu mugdiga soo galay ayaan baxsannay. Habeenkii dhan ayaan buuraha dul soconnay. Maalintii xigtay ayaan isa soo dhiibnay. Dabcan waan cabsanaynay, balse haddii aan halkaasi joogi lahayn, waan dhiman lahayn. Dowladda ayaan isku soo dhiibnay. Waxaan u haysannay inaan guryaheenna aadi doonno, balse halkan ayayna keeneen.
But instead, they put us here.
Dagaalka halkaas ka socdaa waxa uu bilaabmay iyadoo aan carruurtani dhalan. Kuwo badan oo Saakir la mida waxaa soo wajahay dhibaatooyin maskaxda ka gaadhay. Xaruntani waxay isku dayeysaa inay xagjirnimada ka masaxdo wiilashan. Casharo ayaa halkan lagu siiyaa, iyada oo aan qaarkood weligood waxbarasho gelin. Carruurtan qaarkood waxay doonayaan inay mar kale ku laabtaan ururadii ay ka tirsanaayeen, balse xitaa kuwa fakarkaa xagjirnimada ah weli qaba waxay ka shalleeyaan dagaalka dalkooda ka socda.
The Taliban just put ammunition in your hand and tell you to fight.
Taalibaanka waxa ay ku siinayaan hub, waxayna ku odhanayaan dagaalan, balse markii halkan la iga fasaxo, waxbarashadeeda ayaan sii wadanaya.
But when I am released from here, I want to keep studying.
Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Qaali Baaruud. Markana wararkii cayaaraha. Waxaa lagu soo waramayaa in laga yaabo in tartanka koobka Champions League iyo Europa League ee la ciyaaro bisha Agast, kadib markii wadahadallo dheeri ah ee la yeeshay Arbacadii shalay ahayd, kaasoo looga hadlayay xilli ciyaareedkan 2019-ka iyo 2020-ka. Xiriirka kubadda cagta ee FIFA ayaa Talaadadii ururo gaaraya 55 ku wargelisay inay suuragal tahay in tartanada la qabto bilaha Juun, Julay iyo Agast. Guud ahaan idaacaddeenii subaxnimo waa naga intaa, dhegeystayaal. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idin leenahay nabadgelyo.